Horta maanta go-aankeenan ha ka yeelo go-aan khayr qabo, hirgala oo dadka loo tanaasulena ay ku faa'iidaan, Ilaah ka yeelo. Waxaan aad iyo aad horta u mahadnaqayaa Siciid oo tacab badan geliyey halkaas, xusbigana in badan ku jiray, waddooyinka istaagay sida Yurub codkaysiya yidhi. Kursigan horta meeyarka sida madaxweyneyaasha looma doorto ee xusbigu ka soo baxa. Madaxweyneyaasha ayuun baa loo doortaa, public loo doortaa, asxaabta ayaa soo saarta qofka noqonaya meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Cabdikariim Axmed Mooge, anigoo aabihii baan mar iskuulka la wada qoray, Ilaah u naxariistee, Ilaahay u naxariiste, saaxiibna ahayn, Ilaah u naxariistee. De waxaan waa inankaygii ayuu taagan yahay, saaxiibna waanu ahayn aad iyo aad. Intaa imaku ordiyo activistka ahana wuxuu ahaa dhowr meelood oo xafladood ayaan ka taageeray, oo markaan arkay inuu programkiisa wato aan yidhi, war anna program baan la imi, Ilaahay kaygoo kale yaanu kaa dhigin. Markaa iga nasiib bato dadkii yaryaraayo maka qaan gaadhay oo mustaqbal u baahan ayay isiga barkhadba ku soo beegmeen. Halkaana ididiil ay gashayoo waxaan is malaba hashi laga baxayay markaaga afraad hadaa la yidhaa adna jikoor baa dhigi doonta insha Allahu tacaala, insha Allah. Marka waa ididiilada igu geliyey kursigan. Horta kursi cudbu ahaa idin warrame. Annaga iyo Waddani hore aan u heshiinay, Cabdikariim oon ahayn magaranaysaye Waddani ahayn oo weliba aniga ii dhow markaa ayaanu ku heshiinay iyaguna qaataan speakerka, ana aan meeyarka Hargeysa qaato. Saasaan ku heshiinay labada xusbi. Duulimaadna cidda kumaan ahayn. Waxaanu aragnay dalkii uu ka baaba'ay check and balance iyo separation of power oo gacan qura wax isku yimi. Si aan dadka u badbaadino, si aanu berigeeba u badbaadino annaga Kulmiyaba 2005tiiba, wax inagu cusub maaha, wax inagu cusub maaha ayaan horta waxu sameynay. Waxaan doonay insha Allahu tacala inuu saddex xusbi iyo madaxtooyada wada shaqeeyaanoo doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala aan wanaag ku galay, oo weliba madaxweyne ku ammaanan yahayoo uu lacagtii oo dhan 75% bixiyey, halkan 25 ka bixinaynay, oo u tegaysa legacyga u geliso inaynu hagaajino oo dalku dhaqaaqo ayaan horta u samaynay. Madaxweyne iyo meeyarna wax soo dhex galaa adduunka. Imanka Ingiriiska Johnsonna waxa weeye oo Conservativeka, meeyarkuna waxa weeye Labourka Khan. Madaxweyne waxaa ka wakiila barasaabka, waxaa quu leeyahin soo magacaabo. Wax horta wasiiradiisu oo ordaan oy lacag la ordaan, kharashkii baan kuu celinayaa, tolaaya tolaay marada isaar. Horta madaxweyne, arrintaasi adiga kaama socoto, waxay ka socotaa malamaya wasiiradaadi. Horta arrintaa inaga qabo, foolxumay noo keenaysaa. Haddaba si aan dalkeenu halkaa kaamba qaado, waxaanu ana go'aamiyey oo anoo xusbi ka wakiila tanaasulkaa ay isku tanaasuleen labadii xildhibaane soo baxay, laba xus ka soo baxay, annaga waan ku ducaynayaa haddaanu dhahay insha Allah. Waxaan sheegaynaa madaxweynuhu awood umuu lahayn inuu, waanu mahadsan yahay inuu arkay inuu dee sharci meeshii jiro, sharci jiro oo yidhi war dee sharcigii ayaan isku oganay. Wuu ku mahadsan yahay inuu sharci inuu ilaaliyo, laanna waxay asxaabbay ka soo baxeen, asxaabta kuliish samaynaysa ayay ka samays. Iminkana maku ka soo degay insha Allahu tacaala, muxuu ka soo degay. Magaaladeenu iyo dalkeenuba isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay. Codka shacbiga waa in la ixtiraama, codka shacbiga. Dadka uu hadlay, shacbiga uu hadlay, labadaa xusbi bay maanta siiyey aqlabiyaddii. Guddoomiye ku-xigeenka annaga lanaga sugaya, ya ku-xigeenkiina aadaa lanaga sugayaa, waanu nala joogaa insha Allahu tacaala. Dee markaas dooranaysaan ayaa isna vote-ka siin doonta, way isku xidhan insha Allahu tacala.